الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaa ii farxada inaan halkan kula kulmo insha Allahu, inagoo nabad qabna ku kulannay inaynu wadaagno Ilaahay diintiisa iyo kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnaha nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Kulamada caynkan oo kale ahina waa kulamo cibaado ah oo Ilaahay lagu dhowaanayo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa tabaaraka watacaala inuu inoo aqbalo, miisaanka xasanaadkana dhammaanteen ba Ilahay inoo saaro. Waxaynu halkan insha Allahu isaga sheegi doonana Ilaahay inagu anfaco. Mawduuca hor yaala ama walaalahu, waxaan u mahadnaqayaa runtii culimada halkan ka howlgashay, Sheekh Cabdillaahi iyo culimada kale ee lamidka halkan joogta ee barnaamijkan qabanqaabiyey si ay dadka maarata loo wacyigeliyo. Aada iyo aad bay mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayr. Mawduucan ay insha Allah galabta qaadan doono waxa weeye atafaquhu fi ddiin, oo macnihiisu uu yahay in faham iyo fiqi iyo aqoon loo yeesho diinta Ilaahay ee lagu dhaqmayo. Dad muslimiina baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey diin kaamil ah oo dhammaystiran. Diintaa Ilaahay noo soo dejiyey ee Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam asal ay u yihiin waa cilmi dhan oo Alla subxaana wa tacaala soo dejiyey, inagu addoonsaday inaynu ku caabudno oo aynan cibaadada inagu iska ikhtiracan, laakiin sida Ilahay iyo rasuulkiisu ina fareen aynu ku caabudno. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay iyo rasuulkuba caleyhi salaatu wasalaam in uu aqbalayo un wixii diintaasi Ilaahay soo dejiyey ku salaysan, wixii dhaafsiisan ee qofku iska samaystana aan laga aqbalayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama cibaadada noo abuuray inaanu Ilaahay caabudno, qaabkii loo caabudayey ee Ilaahay raalli ka ahaana wuu soo noo sheegay, waana Ilaahay inoo faahfaahiyey. Marka mawduuc macnihiisu waxa weeye in aynu baranno ama aqoon u yeelanno sidaynu Ilaahay u caabudayna ama sidaynu ugu dhaqmaynaa diinteena. Ku dhaqan baa laynagu waajibay. Ku dhaqanka diintu suuro geli maayo haddii aynaan garanaynin waxaa laynaga doonayo iyo waxaa laynaga reebay. Marka atafaquhu fi diin waxa uu daaran yahay ama macnihiisu uu yahay in qof kastoo muslima, rag iyo dumarku doonaha ahaada, ogaado maxaa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ku waajibiyey, waxaa Ilaahay faray sideebuu ula imanaya ama sidee u gudanaya, iyo dhinaca kale maxaa Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ama ka reebay iyo siduu isaga ilaalinaya wixii Ilaahay ka reebay. Marka taasaa maarata macnaha ciwaanku uu yahay. Qof kasta oo muslima waajibaadka ugu horeeya ee saaran waxay yihiin inuu ogaado siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudayo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun ba Ilahay. Wax kale idima abuuran oo aan ahayn inaad caabudaan. Fakayfa nacbud Allaha tabaaraka wa tacaala? Sideen Ilahay u caabudaynaa? Cibaadadaas aynu naqaano markan waxaa ugu horeeya salaad ba Ilahayna faray subxaana wa tacaala. Bacda shahaadatayn cibaadada waajibkii waa salaada. Salaadu Ilahay wuxuu aqiimu salaat, waa waajibkii kaasi. Laakiin sida salaada loo tukanayo iyo waxyaalahay salaada ku ansaxayso, shuruudaheeda, waajibaadkeeda, maarata yani arkaanteeda, salaad Ilaahay aqbalo say u noqonayso oo sunnihii rasuulka waafaqsan, cilmi.
Bay u baahan tahay. Cilmigaasi oo la barto ayaa waxa la tafaquh fi ddiin ama tafaquh fi salaa, salaada oo fiqi dheeraada loo yeelanayo ama ogaal iyo cilmi dheeraada loo yeelanayo. Dhammaan abwaabta kalena waa la mid. Baab kasta ood ku dhaqmayso waa inaad fahamsanaataa waxa looga jeedo iyo waxa waajibka iyo waxa shuruudaha u ah iyo arkaantiisa iyo waajibaadkiisa iyo wax walba inaad ogaato wey, si markaa uu u noqdo shaygaasi shay Ilaahay subxaana wa tacala siduu ugu talagalay kaaga dhaca, Ilaahayna aynu ka rajeynayno markaa inuu aqbalo. Cilmigaasi tafaquha ee diinta la fahmayo waxaa asal u ah oo laga baranayaa kitaabkeena Qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, wax walbana ku faahfaahiyey, maa faradna fi lkitaabi min shay. Waxaa kaloo laga baranayaa oo masdar u ah sunnaha nabigeena caleyhi isalaatu wasalaam oo ah mufasiru lqur'aan, Qur-aanka fasiray. Matalan salaadaasi markii Ilahay yihi tukada, qaabka loo tukanayo, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaan u tukanayo u tukaday buu nabigu alay slam yiri. Markaa sunnaha inoo fasiraya qaabka loo tukanayo, qaabka loo soomayo, sida sekada loo bixinayo, sida loo xajayo, sida muxuu ahaa yacni waxaa shay kasta oo la qabanayo qaabka loo qabanayo sunnihii nabigeena calay salaam ayaa inoo faahfaahinaya. Waxaa laga qaadanaya kitaabka Ilaahay ugu horeyn, waxaa laga qaadanaya sunnaha nabigeena caleyhi isalaatu wasalaam, waxaa laga qaadanayaa naqliga ay culimmadu ka soo naqliyeen labadaasi asal iyo fiqiga ay ka dejiyeen ee ku salaysan adilada kitaabka iyo sunnaha ayaa laga qaadanaya fiqiga diinta ay maarata aynu doonayno. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum ayaa laga qaadanaya sida ay diinta ugu dhaqmeeyeen iyo si ay u fahamsanaayeen. Saa darteed waajibka qof kastoo muslima saaran, rag iyo dumarba, waa in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la fahmo. Fahamka ayaa ka horeeya ku dhaqanka, maxaa yeele shayga haddaad fahamsanayn kuma dhaqmi kartid ama ma fulin kartid. Waxaana culimadu qaacide sharciga maanta yidhahdaan waxa weeye maa laa yatimu alwaajibu ila bihi wa huwa waajib. Wixii aan waajibka ku dhammaystirmaynin ilaa aada la timaado, isaguna waajib buu noqonaya. Matalan salaadda waa nagu waajib, wax kastoo salaada ku ansaxaysaa markaa waa waajib, haddii kale salaadda baynaan gudan karayn. Fahamka diinta la fahmayo waxaa nabigeenu caleyhi isalaatu wasalaam ku tilmaamay qofka Ilaahay diinta fahamsiiya inuu yahay qof Ilaahay khayr la damcay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin baa nabigeena sala allahu alay wasalam. Ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu la doono wanaag iyo khayr, Ilaahay diintiisu fahamsiiya. Ilaahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala kuwa diintiisa fahamsiiyo ee ku dhaqma, Allah inaga dhigo. Marka qodobkaa koowaad aynu ka hadlayna waxa weeye inaynu fahno ahmiyadda uu leeyahay in diinta Ilaahay subxana wataala la fahmo oo faham dheeraada loo yeesho, oo qofku marka Ilaahay waafajiyo inuu Ilaahay caabudo. In badan baa jirta oo muslimiinta ka mid ah oo maarata yani magacii islaamka sheeganaysa oo shahaadanaysa, laakiin aan cibaadaysanaynin oo aan ku dhaqanka diinta aan muxuaha usoo jeedin. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu fahamsiiyo, uu garansiiyo inuu Ilaahay caabudo oo noloshiisa uga faaidaysto inuu Ilaahay ku raaligeliyo, waajibka saaran waxa weeye in uu barto, si fiicanna u barto sidii cibaadadiisa u ansaxaysay ee mucaamalaadkiisa u ansaxayeen ee waxaa la yaaba wixii Ilaahay faray uu u gudanayay. Waa shay waajiba. Qodobkaas waa kaa. Qodobka labaadaan jeclay runtii aan ka hadlo waxa weeye sidaynu u fahmaynaa ama sidaynu u baranaynaa diinta. Barashada diinta marka maaragtay laga hadlayo, waxbarashadu waa shay aynu naqaano. Shay kastoo la baranaya wuxuu u baahan yahay wakti in la siiyo, wuxuu u baahan yahay talagal iyo niyad in la keeno, wuxuu u baahan yahay sabir iyo dulqaad in loo yeesho. Intaas oo shay marka maaragtay qofku la yimaado, waxaanu qofku baran karayn ma jirto. Waxaa ugu horeeya shay walba qofku inuu go'aansado oo uu niyeeyo inuu horta wax barto. Waxbarasho way kaa go-an tahay shaygaasi aada doonaysa inaad barato. Casiimadda iyo go-aanku shay walba lagu dhaqaaqayo waa kow buu ka yahay. Haddaan weligaaba go'aansanin in aad diinta Ilaahay fahamto oo diinta Ilaahay wax aad barato ood cilmi u yeelato, weligaaba halkaasaad taagnaanaysa. Laakiin haddaad horta marka hore go'aansato ood niyeyso Inaad muxuu ahaye diinta Ilaahay subxana wa tacaala wakti siisood barato, niyadda kowka ah camalka. Marka tallaabada koowaad ee laynooga baahan yahay waxa weeye in aynu ogaano inay waajib inagu tahay oo waajib cayni oo shaksi oo fardiga inagu tahay inaad diinta fahamto. Marka waxa weeye taas waa qodob koowaad, tallaabada koowaad waa taa. Niyee oo go'aanso inaad Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnihiisa wax ka barato. Diinta Alla soo dejiyey, Ilaahay kugu arsaaqay, ee nicmada Ilaahay ku siiyey ah, waa nicmo weyn oo Ilaahay bixiyo diintu. Inaad wax ka barato oo waajibka Ilaahay wuxuu ku faray iyo wuxuu kaa xaaraantinimeeyey aada barato inay waajib kugu tahay waa inaad ogaataa, waa qodobka koowaad. Waa inaad niyeysaa saad wax uga baran lahayd oo maarata yani aada markaasi ugu dhaqmi lahayd. Marka niyadaasa kowka ah waxa maarata ayaa kowka ah dhaqaaqa hawsha loo dhaqaaqayo. Waxaa laba ah oo tallaabada labaad ay tahay inaad waktigii aad wax ku baranaysay inaad qorshayso. Waktigeennu waa badan yahay runtii, laakiin wuxuu inagu dhaafaa bilaa qorshe iyo bilaa nidaam. Xilligaynu seexanana iyo xilligaynu sheekaysanana iyo xilligaynu muxuu ahaa yani wax qabsanayno way iskaga keen dhex daadsay. Hal saac keliya oo maalintii aada siisay Ilaahay subxaana wa tacaala ee aad diintiisa barato, saacad keliya 24-ka saacadood Ilaahay ku siiyey habeenkii maalintii, hal saac oo ka mid ah haddaad go'aan ku qaadato inaad diinta Ilahay wax ka barato, intaana sanad joogin wax weyn baad baranaysa, wax weyn baa kuu baxaya. Saacad keliya, 23-ka kale saacadood adigu saa doontaa leh, amba hurud amba shaqayso ama meel kale kal, laakiin saacad keliya waqti Ilahay sii subxaana wa tacaala. Marka waa inaad waqti iska goysaa inaad wax barato oo go'aan ay kaa tahay. Ta saddexaad waxa weeye ee wax lagu baran karaa inaad sabir u yeelato waxbarashada. Waxbarashada hawl fudud maaha, waa shay joogto ah oo lagu celcelinayo, oo wax kugu adkaan kara oo kaa hor iman kara, fahamkiisu kugu adkaanayo, macallin kaa daba joogo, imtixaan lagaa qaadayo. Waxa weeyaan cilmiga iyo aqoontu kasbashadeedu wax fudud maaha oo maarata hadiyad lasoo siiye maaha. Marka waa inaad sabir u yeelataa dheer inaad kaa hor imanaya ka gudubto, inaad nafta maarata ku qasabto, ku sabirto, waayo waxaad doonaysaabaa ka weyn dhiba ku soo gaadhaya. Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam markii lagu bilaabayay diintaasi uu soo xambaaray ee Ilaahay uu soo dhiibay, waa la socotaa nabiga alay slam markii ugu horreeyey macallinkii Jibriil Ilaahay usoo diray Iqra markuu soo dejinayay, waa la tuujiyey nabiga alay salam. Iqra soo ma ana biqaari, waxba ma akriyo, markasaa la tuujiyey, saa isugu celiyey, u qabtay ilaa uu diiq gaaray nabigu sala Allahu alay wasalam. Markaasuu sii daayay, markaasuu yihi iqra, markaasuu yihi waxba ma akriyo, markaasuu haddana tuujiyey maarata oo saa la isugu xiijiyey. Mar saddexaadkii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala amray inuu u sheego iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aayadahaas. Marka inaan cilmigu fududayn baa nabiga loo sheegay sala Allahu alay wasalam, oo shayga la siinaya shay si fudud lagu helaya aanu ahayn ayaa laga qaadanaya. Marka saddexdaa tallaabo haddii aad qaado, marka hore waa inaad ogaataa waajib inuu kugu yahay, taas waa shay gaara. Waxbarasho markaad u dhaqaaqayso waa inaad niyad keentaa iyo go'aan, waa qow. Waa inaad wakti bixisaa, waa laba. Waa inaad sabir yeelataa oo aanaad markaad 2 cisho tagto ama bil tagto ama 2 bilood tagto aanad dhexda ka baydhin. Waa inay joogto ku ahaato hawshaas. Waa dhismaha gurigaas oo kale, haddii intaa seeska la bilaabo xoogaa la saaro laga dhaqaaqo wuu dumaya, laakiin haddii la xidhiidhiyo oo la wado oo loo sabro loo sabro, gurigaa qurux badan buu noqonaya marka dambe. Tacliintu waa noocaas oo kale weeye. Marka tallaabooyinkaasi waa khadawaadka loo baahan yahay qofka wax baranaya inuu u dhaqaaqo, oo aynu wax badan baynu qabanaa oo waqti badan baynu luminaa.
Haye. Haa. Volume waxa u sarreeya video baa u sarreeya meel bahal yar kamaradii dusheedii.
Waa inaynu waqti diinta siinaa, waana waajib Ilahayna faray subxaana wa tacaala.
Waan ku dhuftay.
Halkaa markay maarata yani aynu kasoo gudubno, dadku waa laba qaybood.
AGC limit web WB reset WB outer level.
Qof wuxuu bilaaban yihiin oo aqoontii wax ka bilaaban yihiin oo si fudud u kobcin kara cilmigiisa, wax xafidi kara, wax qori kara, wuxuu bilaaban yihiin meel soo gaadhay dabeedna halkaa taagan, iyo qof aan waxba u bilownayn baa kolley saasa loo kala baxaya.
WB time set. Ha. Waan arkayaa, haa. Waaye, taasaan ku dhuftaa. Okay, waana ku dhuftay. Volume audio rec level.
Qofkii wuxuu bilaaban yihiin
Anti mic win mic mic select audio output timing saasuu soo dhigay.
maarata waxna akhriyi kara, waxna qori kara, wax soo bilaabay, meel dhexe wax marinayaan, way fududahay Siduu markaa u dhamaystiran karo cilmigiisa, ama markay ugu yar tahay ay muxuu ahaa yani u kasban karo aqoon ku filan.
Audio output. Waayahay, wuxuu ii soo dhigay laba mid, live iyo
Oo waxba inuu qofku caalim weyn noqdo daruuri ma sii aha, laakiin isagu horta inuu fahmo wuxuu ku dhaqmaya ayaa muhiim, oo Ilaahay cibaadadiisa uu aqoon u yeesho.
haye. Eeg, markaan ku dhufto audio, markaan ku dhufto
Marka qofkii wax u bilaaban ee awood u lehi waa inuu kobciyaa aqoonta Ilaahay subxana watacaala siiyey, waa inuu waqtigaa siiyaa, halkii ay u taagnayd waa heerka hoose waa inuu kasii bilaabaa, waa inuu wax fahmaa.
wuxuu ii soo saarayaa volume iyo audio rec level. Kamarad baad dul tag sheekh, adu kamaradayna mid maad soo yar qaaday ood yar eegi.
Isaga marka way u fududahay inuu hawshaas sii wado. Kaasi marka waxa weeye kitaabka Ilahi iyo sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo kutubtaasi fiqiga ee laga qoray ee muctamadka ah waa inuu dib ugu noqdaa oo waqti siiyaa si uu u fahmo Ilahay subxana wataala waxa uu ka doonayo.
Haa, haye, haddaba adu bal ii tilmaam meeshaan taabto. Eeg, waa volume soo dhigay, audio form, AVC audio formatku waa way highlight garaysantuu diiday iyada. Audio rec level,
Qofka laakiin isagoo aan awood lahayn, awood waxaan ujeeda macnaha aan waxu bilowna inay ku adag tahay inuu hadda soo bilaabo, waxaa loo baahan yahay laba arrimood baa looga baahan yahay.
int mic win iyo mic select iyo audio output baa soo dhigaya, intaa soo dhigay.
Midda koowaad waxa weeye bal horta intuu maarata yani wuxuu Ilaahay ku caabudi lahaa inuu culimadii weydiiyo, oo maadaama imika aanay u fududayn isagu inuu intuu wax barto dabeedna uu kutubtii dhex qaado oo wax kasoo kala soo baxo, horta intuu Ilaahay ku caabudayo ee waajibka ah waa inuu aqoon u yeeshaa, oo aqoon ugu yeeshaa inuu dadka aqoonta le wax weydiiyo.
Ya, halo, haye Maxamed, ya, maxaa tiri?
Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Siduu Ilaahay u caabudayo, siduu u tukanayo, si ay ugu ansaxayso, siduu u soomayo, siduu maarata yani wixii ka xaaraan iskaga ilaalinayo. Marka tallaabada koowaad ee looga baahan yahay qofkaas waxa weeye waa inuu culimadaa ku xeeran, rag iyo dumarba, ee wax garanaya ee aqoonta diinta u leh inuu wax ka weydiiyo, oo dabeedna waxa uu weydiiye uu ku dhaqmo oo maarata yani uu saas u qaato. Tallaabada labaadna waxa weeye inaanu maarata isdhiganin oon weligii ku jirin wax weydiise, isaga qudhiisa wax isku dayo inuu bilaabo, walow waqti kadibba ha gaadha halkuu doonayo, laakiin waa inuu wax bilaaba oo maarata yani aanu isku daynin inuu maarata yani weligii yaalihii noqdo wixii kasoo horbaxaba qof maarata yani su-aal ka taagan tahay, isagoo ku dhaqmaya wixii loo sheegay iyo culimadii maarata uu ka tala qaadanayay iyo dadkii aqoonta uga horreeyey ee maarata wax ku dhaamo wax weydiinayo. Isaguna waa inuu wax bartaa, waa ku waajib. Oo mar walba Ilahay subxana waxaad la hortegaysaa yani wixii Ilahay kusoo faray inaad rasuul kitaabka iyo sunnaha aada aqoon u yeelato. Taasoo markaa keenaysa inuu hadhow saxdo cibaadada Ilahay subxaana wa tacaala, siduu u soomayo, siduu u tukanayo, siduu wax u iibinayo, siduu maarata wax usoo iibsanayo. Yani diintu ma aha keliya cibaado keliya maaha, diinteenu waa dhamaystiran tahay, waa diin aada u ballaaran. Waxaa la yidhaha far kastoo aynu qaadno diinteena ku dhaqmayna. Dad Ilahay caabudayso waa ku dhaqanka diinta. Haddii aad dadka la mucaamalanayso, wax ka iibsanayso, wax ka iibinayso, waa diintii. Haddii aad qof muxuu ahaye calaaqaad kale la yeelanayso, maarata waa diintii baad u maraysa. Akhlaaqiyaadka waa diintii. Waxaasoo dhan diintay soo gelaya, waana baabab kala duwan oo mid walba gaarkiisa loo barto. Marka waa inuu isagoo maarata yani ku dhaqmaya wixii loo sheegay, aqoonna isku dayo maarata inuu aqoon yeesho. Aqoonta markaasi la doonayo ee diiniga ama tafaquh fi diin marka laga hadlaayo, laba marxaladood ayaa maarata yani kala horeeya. Mid waxa weeye waxyaalahay culimadu yidhahdaan almacluum min addiin bidaruura. Qofka muslimka ah markuu leeyahay diinta baro, laba heer baa kala sokeeya oo barashada diinta ah. Heerka koowaad waxa weeye waa mid qof kasta ku waajiba, qof kasta oo muslima oo Ilaahay caabudaya ku waajiba. Oo maxay weeyaan? Waxa weeye waa inuu qofku yaqaano wuxuu Ilaahay ku caabudayo, salaadda sida loo tukanayo, sida loo soomayo, sida loo xajayo hadduu xajayo, sida zakada loo bixinayo, yani howlaha uu ku dhaqmayo ee Ilaahay ku addoonsaday waa inuu aqoon u leeyahay. Qofka taa loogu cudurdaari maayo. Qof meel aan culima joogin oo aan diini oolin ku nool ayuunbaa loogu cudurdaaraaqaa, laakiin meel cid wacdi ka baxayo oo culima joogto oo aqooni taallo qof ku nool loogu cudurdaari maayo qiyaamaha, maxaa maan garanaynaya, waxaa maan aqoonin. Oo muslima oo shahaadanaya oo Ilaahay amar siiyey oo Ilaahay wax ka reebay. Diintu ogow aday kula hadlaysaa, hebel baa culimaha iyo hebel baa caynkana, adiga waxba kaama saara. Waxa weeye shaksiyan bay kula hadlaysa, Ilaahay kuula hadlaya subxaana wa tacaala, shaksiyan baa rasuulku kuula hadlaya sala Allahu aleyh wasalam. Adigaa shahaatay oo Ilaahay subxana ballan u qaaday inaad muslim tahay, adiga aakhira lagula xisaabtamaya, maxaad Ilaahay la hortegaysaa subxaana wa tacaala? Ila waa su-aashu, waa xisaabta, waa shaksi weeye. Marka qeybtaa waxaa la yidhahdaa almacluum min addiin bidaruura, waa in qofku diintiisa ka yaqaanaa Waxyaalaha daruuriyaadka ah oo wixii waajibaad, waxaas waa waajibaad, waxaasna waa xaaraan, labadaasay u kala baxaya. Waxaa iyo waxaa iyo waxaas waa inagu waajib, waa inuu yaqaana. Waxyaalaha caynkaas iyo kaa iyo kaa iyo kaasina waa inaga xaaraan, waa inuu qofku yaqaana. Aqoon kaliya maaha, waa inuu yaqaanaa siduu waxyaalaha waajibka u gudanayo iyo sida waxyaalaha xaaraanta uu isaga dhowrayo ama uga fogaanayo, taana waa inuu yaqaana. Marka taas waxa weeye waa labadaa qaybood ayay u kala baxaysaa marxaladaas. Marka waxa weye qof kastoo muslim ahoo caqli lahoo qaangaadhahoo ay ku waajibtay diinta ku waajibtay inuu ku dhaqma, waa inuu barto weeye. Amba su-aal ha ku barto oo culimada ha weydiiyo, amba tacliim ahaan ha u barto, waa inuu yaqaana. Qeybta labaad, marxaladda labaad ee loo baahanya waxa weeye qofku halkaa inuu dhaafo oo aqoonta ballaanada diinta uu wax ka kasbado, heer kasta ha ka gaadhay, oo uu dhex galo, uu tafaasiisheeda maarata qaato, oo maarata yani qawaaciddeeda qaato, oo adiladeeda iyo maarata yani uu darso, oo dabeedna uu noqdo qof diintii wax laga weydiin karo oo tafaasiil ka haya mowduuc kasta amba maarata yani shay kasta tafaasiil ka haya, oo marxaladda labaad ee qofku markaas u gudbi karo weeye. Marka taa koowaad ee qofku inuu fahmo wuxuu Ilaahay ku caabudaya amba Ilaahay yani cibaadada waxay soo galaysaa waa manhi iyo ma'muur. Cibaadada marka laga hadlayo, waxa lagu amray iyo waxa lagaa nahiyey waa inaad taqaanaa. Taa qofna lagu cudurdaari maayo baan nidhi, waa marxaladda koowaad. Marxaladda labaadna waxa weeye tafaasiil u yeelato diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo abwaabteeda kala duwan. Taasna cidda Ilaahay u suurogeliyo ee dadaalkeeda la timaada, ee wakhtigeeda iyo sabirkeeda la timaada gaari karta. Rag iyo dumarna lama kala xigo cilmiga Ilahay subxaana wa tacaala. Malaa dumarku waxay u haystaan ina maarata yani aanay caalaam noqon karin oonay caalimiin noqon karin. Way noqon karaan. Cilmigeena waxyaalaha maarata marka xadiista dib loogu noqdo, saxaabaadka rasuulka radia allahu canhu iyo ummahaatulmuminiinkii xadiista laga soo warinaya tiro ma laha. Fiqi bay u lahaayeen, faham bay u lahaayeen. Masaa'ilka daqiiqa ah ee aadka maarata yani u khatarta ah ayaa Caaisha radi allahu canha ka doodeysay oo ay qowl gaara iyo mowqif gaara ka lahayd oo lagu tixgelinaya, lasoo warinaya. Marka aqoontu waxa weeye waa maftuux oo shay qof kasta oo dadaala rag iyo dumar u furan. Weliba khaasatan marka dumarka laga hadlaayo, waxaan is leeyahay maanta waxaa waajiba in dumarka in badanoo kamid a ay diinta aada u bartaan. Waayo dumarku kuma dadaalaan barashada diinta inta badan. Hadday ku dadaalaanna ma tamariyaan. Malaha in masaajida ka hadlaan ama mikrofoonada loo dhiibo ayay sugayaan malmalaya, laakiin waajib ka culus baa dumarka saaran. Waxa weeye in ay dumar culimo ah oo aqoonta diinta u leh oo masaa'il badan ka jawaabi kara ay soo baxaan oo dumarka kale o dhan ay kafeeyaan oo diinta ka dhargiyaan oo tafaasiisha diinta ay u galaan, oo waxyaalo fara badan oo laga yaaba inay culimada kala xishoodaan dumarku, dumar uga jawaaba in la helo waa daruuri wey, daruuri wey. Marka diinta Ilaahay fidinteedu, qof quroo aad fahamsisa diinta Ilahay subxana wa tacaala ayaa ajarkiisa aanaad maaratay kala guri karin. Saa darteed in maaratay lagu dadaalo waa muhim. Haweenka aan waxbarashada u suuro gelin, hooyooyinka, mid baynu leenahay rag iyo dumarba, waxaynu ku dadaalnaa ubadka inta badan in wax la baro, laakiin qofka weyn isagu islama dadaalo. Khaasatan hooyooyinku caruurtaasay ku dadaalaan, daba socdaan, Ilahay hajar ha ka siiyo, aad iyo aad bay ugu dadaalaan, hawl culus bay geliyaan. Laakiin waxaa laga yaaba inaan maalinna ku fikirin hooyadaasi, bal adiguna wakti samayso wax baro. Marka taas in lasoo gudbo oo ogaato haddii aan aqoon ballaaran baran karin, intaad Ilaahay ku caabudayso inaad barata inay waajib kugu tahay, taa horta waa inaad ogaataa, waktigeedana aada siisaa. Marka labadaa marxaladood, marxaladda hore way nagu wada waajib, ta labaadna ciddii Ilaahay u suuro geliyo ayaa looga baahanyay in maarata yani ay bartaan oo dadkan ay u faa'iideeyaan. Waxaa kaloo halkan aynu maarata yani iyana ka geli doonaa qodobka kale ah, diintu, mawduucyada diinta la baranaya ama qeybaha diintu ay leedahay cilmigu leeyahay maxay kala yihiin? Sidaanu sheegnay, diinteennu waa shaamil, waa diin dhammaystiran, waa diin nolosha oo dhan ka jawaabaysa. Cibaado kaliya oo Ilaahay loogu dhawaado ma aha, kulligeed baa cibaado ah. Shay kastoo Ilaahay kufarood ku dhaqanta waa cibaada, wax kastoo Ilahay raalli gelinaya waa cibaada. Waxaa kow ka ah Diinta waxaa kow ka ah maa yatacallaqu bilcibaada, halla wixii cibaadadaada gaarkaa ku saabsan ayaa kow ka ah. Waa qeyb dhan oo qismu alcibaadaat ama rubcu alcibaadaat culimada fuqahadu ay yidhaahdaan. Waxa weeyaan intaa Ilahay ku fareed ku caabudaysa Ilahay subxaana wa tacaala, oo usii kala baxaysa wixii Alla ku faray subxaana wa tacaala iyo wixii Ilaahay kaa reebay. Salaaddu waxay leedahay wax lagu amray iyo wax lagaa nahiyey. Soomku wuxuu leeyahay wax lagaa reebay oo burinaya iyo wax ku waajiba oo arkaantiisiia. Marka shay kasta oo lasoo qaada wuxuu leeyahay ma'muur iyo manhi. Wax waliba waxay leeyihin wax la amray iyo wax la nahiyey. Marka qeybtaas waa qeybta cibaadada la yidhahda, waa inaad barataana waa waajib, waana ti laynoo abuuray. Diintu waxaa kaloo ay leedahay oo fiqigeeda ka mid ah qismu almucaamalaat. Mucaamalaadka waxa weeye almucaamalaat almaaliya. Marka waliba laga hadlaayo waa wixii ku saabsan maal. Sidee maal loo yeeshaa, sidee loo shaqaystaa, sidee wax loo kasbadaa, maxaa xaaraana, maxaa xalaala, maxaa ribe ah, maxaa dhaca, maxaa khiyaamo ah, maxaa beena, maxaa runa. Yani ganacsi weeye. Kayf tabiic wa tashtari, sidaad waxu iibinaysaa, sidaad waxu iibsanaysaa, maxaa ku soo gelinaya maarata lacag xaaraani kugu soo gelaysaa, maxaad xoolaha ku xalaashanaysaa. Waa qeyb dhan oo diinta ka mid iyaduna fiqhu almucaamalaat almaaliya la yidhaha. Marka waana runtii waxyaalaha daruuriga ah. Haddii kale maal xaaraana kusoo gelaya, haddii maal xaaraana kusoo galana macal cibaadada khalkhalaysa oo maarata yani aan aqbal yeelanaynin. Qofku hadduu xaaraan u noqdo ducadiisa xataa lama aqbalo. Sidaa darteed waa fiqi dhan oo isaguna ina sugaya inaad barato, khaasatan iibka oo wax badan kusoo dhex gabadaan. Waliba siiba dumar ahaan waxaan baraarujin lahaa, dumarku iibab gaaray iska leeyihiinoo iyagu iska ikhtiraacdaanoo iyagu culimo ka yihiinoo iyagu isugu fidiyoodaanoo hagbad laho, muxuu ahaa yani maxaa la yidhahdaa, waxyaalo badan runtii ay maarata hagbaddu waa qeyb ka mid ah. Haddii aan shuruudaheeda lagu ilaalinin xaaraan bay mararka qaar ku dhici kartaa, shuruuday leedahay ku banaanaato. Waxaa ka mid a muxuu ahaa yani haftada waxaan la yidhahdo oo dumarka aada ugu dhex badan oo shuruudaha sharciga u dhigay wax kala iibsiga waxyaalo badan ka hor imanaya. Waxaa ka mid a muxuu ahaa yani waxyaalo badan caynkaas oo laga yaabo in qof intuu bilaabo la yidhahdo un heblaayaa bilowday, innagana inoo bilaabo, deedna la iska wato, marka dambe halkii la doono lagala dhaco. Marka arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihin fiqi bay u baahan yihiin. Waxaa la yidhahdaa qaybtaasi fiqi almucaamalaat almaaliya. Ribay kaa soo gelaysaa haddii aanad markaasi yani fiqi u yeelan oo aanad fahm u yeelan. Waa inaad wax ka taqaanaa markaad ganacsanayso, ganacsiga maxaa ka xaaraana, maxaa ku xalaala, waa inaad taqaana weeye. Haddii kale waad ha dhex gelin. Waxaa jira qeyb kale oo cilmiga diintiga ka mid ah oo la yidhaahdo ma yatacalaq bilcalaqaat alijtimaaciya. Calaqaadka ijtimaaciga waxa weeye bulshadu qofna gaar ma taagna, qof waliba qofka wax kaga xidhan yahay. Qofku ehel buu leeyahay, waalid baad leedahay, walaal baad leedahay, qaraabaad leedahay, jaar baad leedahay. Maxaa idiin dhexeeya? Mucaamalaadka idiin dhexeynaya muxuu yahay? Calaaqaadkeeda ka dhexeeya waa noocee? Calaaqaadka waxaa soo gelaya muxuu ahaa yani guriga oo maarata yani ku saabsanaa labada qof ee wada nool ee guriga maarata yani hooyada iyo aabaha iyo qaabkay u dhaqayeen caruurtooda iyo iyagu mucaamalaadka ka dhexeeyey iyo waajibaadka ka dhexeeya, xuquuqda ka dhexeysa. Qeybtaasna qism mucaamalaat alijtimaaciya la yidhahdaa. Waxa weeye waxyaalaha ijtimaaciga ah oo dhan ee bulshadu ay ku dhaqmayso iyo calaaqaadka ka dhexeeya bani aadamka ka dhexeeya ee aan maal ku saabsanayn laakiin ku saabsan xuquuq la isku leeyahay: xuquuq uljaar, xuquuq zawjayn, xuquuq alawlaad, xuquuq alwaalideyn, xuquuq maata yani akhwa walaqaarib. Waxyaalaha xuquuqaadkaasoo dhamina waa qeyb dhan oo diinta ka mid iyaduna, oo wax la ina amray iyo wax laynaga nahiyey labadaba leh. Isna waa qeyb kale oo fiqi u baahan in la fahmo si qofku markaas yani wixii Ilaahay ka reebena uga hadho, wixii Ilaahay farena ula yimaado. Waxaa jira qeyb kale oo diinta ka mid ah oo fiqi u baahan, waxa weeye alakhlaaq wasuluuk. Akhlaaqiyaadka Ilahay ina faray subxaana wa tacaala iyo suluuga Allah ina faray iyo waxa Ilahay naga reebay, akhlaaqaadka Ilahay naga reebay iyo dhaqanka Ilahay naga reebay. Matalan namiimada iyo isku dirka waxa la dhahdo ama xanta iyo qeybada, beenta, khiyaanada, waxyaalahaas waxyaalaha Ilahay naga reebay subxaana wa tacaala. Bedelkooda waxaa layna faray run in la sheego, in la is aamino, in muxuu ahaa yani la is ixtiraamo, in la ismaat yani wixii wanaagsan o dhan baa layna faray, wixii xunna waa laynaga reebay. Akhlaaqiyaadka noocaas oo kale ah waxa Ilaahay naga reebay iyo waxa Ilaahay ina faray Iyo suluugga qofka muslimka si u dhaqmaya, sidee laysu salaamaya, waa suluug. Muslimiintu say isu mucaamilayaan, say isu salaamayaan, say salaanta isugu celinayaan, say isu soo bariidinayaan. Marka la taga muxuu ahaa yani janaase ay jirto, sidee loo dhaqmaya, tacsi iyo wixii lamida. Haddii farxadii jirto, sidee loo dhaqmaya. Yani waa qeyb dhan oo diinta ka mid a iyaduna, oo akhlaaqiyaadka iyo suluugii qofka muslimkaa laga doonaya inuu la yimaado. Iyana waa qeyb dhan oo diinta ka mid a oo aynu mar walba ku dhaqmayno, mar kasta aynu ku dhaqanno, laakiin u baahan fiqhi iyo faham wixii diintu ina fartay iyo waxay naga reebtay inaynu kala ogaano. Diintu waxay leedahay qaybo kale oo iyana fiqi u baahan iyo faham, oo ay tahay qiyaadat lumma. Waxa la dhahdo qiyaadat lumma waxa weeye waa hogaanka ummadda, bulshada see loo hogaaminaya, yaa hogaaminaya, qof kastaa dowrkee buu leeyahay, qof kastoo inaga mida dowr buu leeyahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kastaaba kaalin buu leeyahay, ilaa xaakimka iyo madaxweynaha, ilaa qofka maarata shaqaalaha ah ee meel ka shaqaynaya, inta ka dhaxaysa nebigu alay slam wuxu mas'uuliyad bada saaran. Waa qiyaadat lumma, hogaankii ummadda weeye. Mas-uuliyaadkaas see loo gudanaya, qof kasta kaalintiisa uga soo baxaya, sidee ummadda loo hogaaminaya. Siyaasadda waxaa la yidhaahdo oo imkasi magacaas yani aynu naqaano, sidee qofku u dhexgeli karaa, maxaa ka reeban, maxaa maarata yani la amraya, maxaa u banaan, maxaan u banaanayn, rag iyo dumar maxaa la kala leeyahay, maxaa la wada leeyahay. Yani waa qeyb dhan oo la yidhaha hogaanka ummadda. Isna fiqi diiniya buu u baahan yahay, oo baab kaloo isna maarata abwaab kaloo ka duwan weye taas oo dhan. Intaas oo baabo kala duwan ayaa intuba waxay u baahan yihiin in la fahmo oo fahm iyo maarata yani loo yeesho, fiqi maarata loo yeesho. Waxaa ka mid ah abwaabta maarata iyo qeybaha diinta laga baranayo maa yatacalaq bidacwa ila Allah. Addacwa ila Allah, qofku markuu daaci noqonayo ee dadka diinta ugu baaqayo, maxaa loo baahan yahay? Usluubu dacwa, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Kayfiyatu dacwa, siduu u gudanaya dacwadiisa, dadka miyuu la dagaalamaya, miyuu laynaya, miyuu wacdiyaya, miyuu canaananaya, miyuu yani qaabku u gelaya dacwadda sidee? Waa fiqhu dacwa la yidhahdaa. Oo dacwadda markaad ummadda u baaqayso, haddii aanad aqoon qaabka dadka loogu baaqay iyo qaabka ambiyada u baaqi jireen iyo nebiyadii calayhi salatu wasalaam iyo nabigeena Maxamed sala allahu alay wasalam siduu u gudbinaya diinta ugu baaqay, haddaanan ka dambiil qaadanin ood xamaasad dadka kula dhex dhacdo, waxaa laga yaabaa in badan diinta ka erido oo diinta jeclayd adigu inaad sabab u noqotaa suuragala oo diintaba ka fadhiso dadka. Iyana waa maarata baab kale oo muhiima u baahan atafaquh fi ddiin oo fiqu dacwa inaad maarata yani la barto. Marka abwaabtaasoo dhan, hadday cibaado tahay iyo hadday maarata ganacsi tahay iyo hadday calaaqaadka bulshada tahay iyo haddii ay tahay akhlaaqda iyo suluuga, hadday tahay hogaanka ummadda, hadday tahay dacwada ilallah, intuba waxa weeye waa abwaab kala duwan iyo qeybo kala duwan oo inooga baahan inaynu haddaynu muslimiinta nahay fahmno. Intubana kitaabka iyo sunnaha nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa laga helaya oo inagaga filan. Laakiin fiqi la-aan bayna haysa, aada uma sii maarata dhugano, in yaroo sadxiyo kooban baynu iska qaadanaa, dabeedna maata waxaa laga yaaba inaan wax badan qaladno, inagoo isla wax saxa in wax badan laga qaldamaan baa laga yaaba oo cibaadada kow ka tahay. Sidaa darteed waxaan kusoo gabagabayn lahaa mawduuca, baaraka allah fiikum. Waxay nagu waajiba dhammaanteenba inaynu yani wakti kooban siino iyo niyad iyo go-aan iyo sabir inaynu diinta ilahay wax ka fahmno oo qiyaamaha lagu weydiinayo. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala kitaabkii aan kuu soo dejiyey iyo rasuulkii aan kuu soo diray maxaad ka fahantay waa lagu weydiinaya, maxaad kaga dhaqantayna waa lagu weydiinaya. Laa tazaalu qadama cabdin amaama rabbihi xataa yusala can arbac. Waxaa nabigeena laga soo wariyey sala allahu alay wasalam, ka dhaqaaqi mayso labada lugood ee qofka bani aadamka ilaahay kama hor dhaqaaqaan. Yacni addoonku ilaahay kama hor dhaqaaqo, xisaabtiisu ma dhammaato ilaa afar shay wax laga weydiiyeyba nabigu alay slam. Maxaa laga weydiinaya? Can cumrihi fiima afnaa. Cumrigii aan ku siiyey maalintii aad dhalatay ilaa maalintaad dhimatay intii ka dhexaysay waa fursad ilahay ku siiyey, maxaad qabatay waa lagu weydiinaya, shar iyo khayr. Waxaa lagu weydiinaya can shabaabi fiima ablaah, dhallinyaronimadaadii gaar ahaan xilliga dhallinyarada ahayd maxaad ku gaboojisay. Qofku hadduu iska daalo de wuu daalayba, laakiin marka qofku dhallinyarada yahay ee maskaxdiisa iyo xooggiisu ay taagan yihiin ayuu la eegayaa bal dhinacu ula kaco, ma ilaahay buu ku caabuday mise ilahay buu ku caasiyey, waa la eegaya. Waa waqti gaaroo si gaara ilahay ku weydiinaya wey, maxaad dhallinyarnimadaadi maxaad ku gaboojisay, waa su-aal taagan. Su-aasha afraad waxa weeye can maalihi Min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. Maal wixii ku soo galay halkuu kaa soo galay, xaaraan iyo xalaal, halkuu kaaga baxay, ma wax Ilaahay raalli ka yahay mise wax Ilaahay diiday? Iyana waa lagu weydiinaya, waa su-aal taagan. Su-aasha ugu dambaysaana waxaa weeye can cilmihi bimaada camila bih. Aqoon wixii aad maqashay amba aad baratay ee Ilaah iyo rasuulkiisa lagaa soo gaarsiiyey maxaad kaga dhaqantayna waa lagu weydiinaya. Ilahay ayaa noo fudeediyo su-aalaha iyo jawaabtooda. Jawaabtoodana maanta iyadna hortaala inaynu diyaarsano. Aakhira waxba laguma diyaarsado, wax lasii diyaarsado baa lala tagaa. Marka maanta fursaddu inoo taallaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo fudaydiyo, ina fahamsiiyo, diintiisa inoo furo, Ilahay subxana wa tacala inoo sakhiro, kuwa dhaqmaatay barta oo fahma oo ku dhaqma Ilahay inaga dhigo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.